Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Xamdiraagi. Qodobada warkayga ugu waaweyn: warar dheeraada oo laga helayo magaalada Kismaayo oo maanta uu ka dhacay qarax lala beegsaday Allaha u naxariistee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah cilmaamadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Taliska booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey weerar bambaano ah oo maanta lagu qaaday ilaa iyo afar saldhig booliis oo ku yaala magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo oo maanta lagu doortay shan ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargarow saaxiibaya. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin kooban ka soo saaray weeraro bambaano ah oo maanta ka dhacay ilaa iyo afar saldhig booliis oo ku yaala magaalada Muqdisho. Duurnimadii maanta kooxo hubeysan ayaa waxa ay bambaanooyin ku weerareen saldhigyada booliiska ee degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Wadajir iyo Boondheere, waxaana faahfaahinno kala duwan ay kasoo baxayaan weerarkaasi bambaanada loo adeegsaday oo ay boolisku sheegeen in weerarkaasi uu dhacay. Hase ahaatee taliska booliiska oo la hadla warbaahinta dowladda ayaa waxa uu tilmaamay in weerarkaasi markii uu dhacay ciidamada booliiska ay gacanta kusoo dhigeen ilaa iyo toddoba ruux oo lagu eedeynayo weerarkaasi bambaanada loo adeegsaday ee maanta duhurnimadii ka dhacay saldhigyada booliiska ee ku yaala magaalada Muqdisho oo kale ah Boondheere, Hodan, Howlwadaag iyo Wadajir. Waxaana taliska uusan faahfaahin ka bixin khasaarihii ka dhashay weerarkaasi xarumaha booliiska ee saldhigyada Muqdisho qaarkood maanta lala beegsaday. Ilaa iyo shan kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ee kasoo gelaya dhanka iyo Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo. Xubnaha maanta la doortay waxaa kamid ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo kamid ah xildhibaanadii kusoo jiray baarlamaanadii dalka soo maray, waxaana maanta mar kale doorashadii ka dhacda Kismaayo loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee 11aad. Warkan ha inoo faahfaahiyo waryahayga waa Beri Aadan Beri.
Rashiid Maxamed Cabdisamad Maxamed Cabdullah.
Waxaa mar kale loo dareeray qabashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shantan kursi ee maanta la doortay ayaa ku asteysan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona hoolka doorashadu ay ka socotay goobjoog ay ahaayeen qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan khilaafaadka. Kursiga ugu horeeya ee maanta la doortay tirsigiisu waa Hoob 72, waxaana ku tartamaya Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdisamad Maxamed Cabdulaahi. Kursigani waxaa ku soo baxay Cabdirashiid Maxamed Xidig kadib markii uu helay 75 cod. Kursiga labaad ee tirsigiisu yahay Hoob 130 waxaa ku soo baxay Mowliid Cabdi Maxamuud kadib markii ay tanaasushay Hodan Xasan Tiifow. Kursiga saddexaad ee tirsigiisu yahay Hoob 70 waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Maxamuud Maxamed Cumar iyo Bashiir Nuur Dhuumaal. Kursigani waxaa ku soo baxay Maxamuud Maxamed Cumar kadib markii uu helay 74 cod. Kursiga xiga ee afaraad ee maanta la doortay tirsigiisu yahay Hoob 112 waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cabdiqaadir Maxamed Wacays iyo Daa'uud Cismaan Cali. Kursigan waxaa ku soo baxay Cabdiqaadir Maxamed Wacays kadib markii uu tanaasulay Daa'uud Cismaan Cali. Kursiga shanaad ee maanta la doortay tirsigiisu waa Hoob 136 waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cumar Yuusuf Qalaadiid iyo Cabdifataax Cumar Macalin. Kursigani waxaa ku soo baxay Cumar Yuusuf oo helay toddobaatan iyo aan iraahday 82 cod, halkii musharaxii kale oo la tartamay uu helay 17 cod. Sidaas waxaa ku soo baxay Cumar Yuusuf. Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, oo ka warbixiyey qaabka ay doorashadu u dhacday. Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo.
72, Hob 0 72, Hob 136, Hob 130, Hob 112 iyo Hob 0 79. Hob 100. Hob 136 waxaa ku guulaystay Cabdifataax, sorry, waxaa ku guulaystay Cumar Yuusuf Qaladiin. Aan ku celiyo: Hob 136 waxaa ku guulaystay Cumar Yuusuf Qaladiin. Hob 0 72 waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Hob 130 waxaa ku guulaystay Mawliid Cabdi Maxamuud.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Laamu iyo deegaano hoostaga ay halkaasi warbixino ay kasoo baxayaan weerarkaasi iyo khasaarihii ka dhashay, waxaana eegaya waryaayiga Maxamed Xasan Yuusuf.
Al-Shabaab ayaa waxa ay mar kale weerar khasaare geystay ka fuliyeen tuulo hoos tagta magaalada Laamu oo 12 kiilomitir u jirta deegaanka Baar Go'on ee gobolka Laamu, waxaana ay ku dileen dad shacab ah. Shacabka la dilay ayaa waxay ku sugnaayeen guryahooda, waxaana weerar ku dhacay iyadoo dadku ay jiifaan, sida ay sheegeen xubno ka tirsan laamaha amniga magaalada Laamu. Ma jirin saldhig ciidan oo ay Al-Shabaab weerareen, balse tuulada la weeraray oo ay degan yihiin dad shacab ah, kuwaas oo saameyn weyn uu ku yeeshay weerarka. Saraakiisha ciidamada Kenya ee magaalada Laamu ayaan si faahfaahsan weli uga hadlin weerarka ay Al-Shabaab ku soo qaadeen tuuladaasi. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan deegaanada u dhow magaalada Laamu, xilli Kenya ay heegan gelisay ciidamadeeda si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan deegaanadooda. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya maanta munaasabad ballaaran oo halkaa lagu qabtay waxaa lagu soo dhaweeyey guusha xildhibaannimo ee xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid oo maanta ka mid ahaa xildhibaanadii lagu doortay magaalada Kismaayo. Warkan waxaa Nairobi nooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali.
Kulan magaalada Nairobi ay ku qabteen beesha Talamuge ayaa waxa ay hambaliyo duca ay u direen xildhibaan Cumar Yuusuf Khaladiid oo maanta ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 136 oo maanta doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeybgalay dhalinyaro, aqoon-yahano, ganacsato, haween iyo culimowdiinka beesha Talamuge ee ku nool magaalada tan Nairobi. Qaar ka mid a dadkii kasoo qeybgalay kulanka oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay kula dardaarmeen xildhibaan Cumar Yuusuf Khaladiid inuu ka shaqeeyo sidii kursigaasi ugu adeegi lahaa bulshada uu ku matalo.
Halkaas waxaa iskugu timaaday, aan iskugu nimaadnay beesha Talamuge. Waxaanan rabnaa inaan halkaa hambalyo ka dirno oon ooga dirno walaalkeenna Cumar Yuusuf Qaladiid oo ku guulaystay kursiga Hoob 136. Cumarow, beesha Talamuge aad bay kuu jeceshahay, waxay kaa sugi haysaa han tiro badan. 5ta sano kursiga aad ku fadhido waxaa la rabaa beesha Talamuga inay ka faa'iidaysato.
Waxaan u celinayaa walaalaha soo qabanqaabiyeen shirkan aan ugu tahniyadeynayno walaalkeen xildhibaankeenna cusub Cumar Yuusuf Qaladiid oo aan han weyn iyo hawe aad u badanba aan u qabno.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkeen Cumar Yuusuf Qaladiid oo ku guulaystay kursigii Badhaadhe ee tirsigiisu ahaa 136. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kaa dhigo midkii xilkaa guto. Ilaahay subxana wa tacaala ha kaa dhigo, ummaddana anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo.
Waxaan balyo u direynaa meeshan Cumar Yuusuf Qaladiid oo ku guuleystay kursiga Badhaadhe. Maasha Allah, waxaan leenahay xilkaa qabatay Allaha kugu ilaaliyo, Allah kula garab galo, mid cadaalad noqdo Allaha kaa dhigo, insha Allahu tacaala.
Waxaan u hambalyeynaynaa walaalkeen Cumar Yuusuf Khaladiid oo ku guuleystay kursiga Badhaadhe oo tirsigiisu uu yahay Hob 136.
Magacayga waa Cabdiqaadir Ibraahim Xaaji Shuuriye. Waxaan rabaa munaasabadan inaan kaga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo walaalkay Cumar Yuusuf Khaladiid oo maanta ku guuleysay kursiga Hob 136. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya Cabdifataax Cumar oo asagna la tartamaya Cumar iyo kuwo kale iyagaba oo kursigaas Ilaahay u cafin. Cabdifataax waxaan leeyahay doorasho waa wareegto, 5 sano 4 sano kadib way soo laabanaysaa, beritaa laga yaaba inaad ku guulaysatid. Walaalkaada waxaan rabaa inaad garab istaagtid oo shaqada si fiican ula qabatid. Beesha Talamuge waxaan leeyahay Cumaraa hadda lasoo xushay, Cumar baa lasoo doortay, Cumaraa xildhibaankiina. Waxaan rabaa inaad gacan buuxda siisaan Cumar, aad la shaqaysaan, isagana bulshada Talamuge iyo Jubbaland iyo Soomaali weyn baan u shaqeeyo. Runtii Cumar nin aan aada u garani weeyaan, Ilaa waqtigii uu ka ahaa wakiilka Jubbaland oo u fadhiyo magaalada tan London. Nin mataqaanaa khibrad badan le waaye xagga maada iyo xagga diiniba. Nin waxaan fili bulshada mataqaanaa wax badan aad uga bedeli karo inuu ahay. Isagana waxaan leeyahay shaqada Ilaahay mataqaanaa maanta kugu calfay kursigaas, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu xildhooro. Soomaalida weyn iyo Soomaali weynta Soomaaliya iyo tan Jubbaland iyo beesha aad ka timidba waxaan rabaa inaad u shaqayso si cadaalad aad ugu shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaalkay Cumar Yuusuf Qaladiid oo loo doortay kursiga xildhibaanka Hob 136. Waxaan leeyahay xilka Ilaaha ku eebastiro. Waxaana ka rajaynaynaa, hami baan u qabnaa hamiganagii inuu nooga rumeeyo. Waxaan ka rabnaa inuu waxyaabahay beeshu tabanayso inuu gooni ahaan u fiiriyo. Waxaan ka codsanaynaa dadkii la tartamay iyo intaan la tartaminba inay u sinnaadaan. Waxaa kaloon ka rabnaa walaalka Cumar inuu Ilaahay ku guuleeyo xilkaasna, waa xil culus buu qaaday, Ilaahay inuu ku ceebastiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Nuux Ismaaciilow, berigii aad ka shaqayn jirtay Kismaayo 74-kii, gobolkii aad joogi jirtay ee Jubbada Hoose wuxuu ahaa kii dadkii abaaraha ku caydhoobay la geeyey. Ciddii dadkii abaaraha ku caydhoobay ee gobolladana Togdheer iyo Sool iyo Sanaag laga qaaday daadgureynaysay ee dad jiraysay ee meel walba ka warhaysay, ciidankii xoogga dalka ee berigaa jiray ee adiguna aad sarkaalka ka mid ahayd buu ahaa. Maanta adiga iyo ciidankaaga sharafta loo annagu aanu karaamo iyo tixgelin u hayno iyo xukuumaddaba, haddii aanu nahay dadweynaha beriga iyo koonfurta Hargeysa, gurmad baanu ka eegayn, mid biyo ah iyo mid baad ah iyo mid xoogaba. Laakiin xalay markaanu maqalay dabirid baa la ridayaa, waanu yaabna, waanu argagaxna, sababta oo ah dee xilliga barwaaqada wax la dabridaa la dabaal degaayay. Maanta iyadoo dadku oonu ku hayo dabridkaamaanaan filayn, adiga gurmad baanu kaa filayna.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, qaybo ka mid ah warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa ka hadlay abaaraha sixir bararka ka jira Somaliland. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale guddida abaaraha Somaliland. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Xaaladaha adag ee waddanku ku sugan yahay ee abaaraha iyo sixir bararka ah, arrinkaa abaarta iyo sixir bararka markii aynu ka hadalnay ee aynu halkan aynu maanta fadhi aynu kaga hadalnay waxay ahayd bishii 12aad. 3 bilood ka hor baynu kasii dignay sida xaaladdu ku socoto in laga diyaargaroobo. Ilaahay amarkii wixii aynu ka degaynay iminka way muuqdaan. Sixir bararkii maanta war ma leh, wax waliba cirkaasay isku shareereen, wax allo wax dadku maanta goyn karayaana ma jiro. Abaarihiina halkii ugu kululeed bay marayaan. Haddii aan intaa Ilaahay naga jabinina, dee xoola lama hadalhaya, dadka khatar baa bu gelaya. Waa xaaladda abaaruhu inay dad badan galaafataababa suuragal noqon karaysa. Sidaa markay tahay, maanta waxaan la hadlayaa saddex meelood. Kow, madaxweynaha. Laba, guddida abaaraha. Saddex, taliyaha militariga. Kow, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa la yidhi nin baa isha leeb kaga dhacay, baridana leeb baa kaga dhacay. Dabeetana nin buu yimi faraadin oo dadkan dadka daweeye dhaqameedka yaqaana. Wuxuu yidhi labada yemaan kaa gooyaa. Wuxuu yidhi war bal horta aan fadhiistee leebka barida iga jar. Madaxweyne, sixir bararka lahaa inoo dambeeye, baatroolkiibaa maanta ugu daran. Ciddii biyo lala gaari lahaa wax loogu qaada lama hayo, baatroolka cirku maraya. Ciddii raashin loo qaadi lahaa loo qaadi kari maayo. Madaxweyne, kootadii markaad waddanka timi jirtay ee keebiladu way furan yihiin baa tidhioo ummadduna way kugu taageertayoo keebiladiina way furmeen, shirkadiina waa kuwa ku heshiiye maanta midoobay, ururadiina way furan yihiin baa tidhoo dad badan baa kugu taageeray. Inkastoo anigu aanan midhkaa jeclayn, haddana dad badan baa kugu dhaweeyey. Madaxweyne, maanta waxaa lagaa doonayaa shiidaalku wuu furan yihi. Dadku maanta waxay dhagihiisu doonayaan shiidaalku wuu furan yihi. Ciddii booyad waddanka shiidaal ku keenaysa Iyo ciddii dooni ku keenaysa iyo ciddii markab ku keenaysa, noocu doono shidaalka ha ahaado, ama dhooba ha lahaado, ama daambur ha lahaado, shidaalunbaa maanta loo baahan yahay. Markaynu ladnaanaabaynu tayadiisa eegiye. Madaxweyne, maanta dadka bakti buu ku jiraa, shidaalka fur oo ciddii keenaysaba u fasax oo weliba cashuurtana ka dah. Haddii aan shidaalkaasi jabin, wax allo waxaynu qaban karaynaa ma jirto. Shalay nin baa ii warramay, wuxuu yidhi 14 cisho ayaa inanaan dhalay booyad u taagnaa inuu reerkii u geeyo. Markuu waayey ayuu Hargeysa yimi. Aabba, booyad iga raaci buu yidhi, Hargeysa biyo qaata. Hargeysaan ka raaciyey, $520 ayaa loodhka biyaha lagu geynayaa buu yidhi, waana 40 foosto. Dee madaxweyne, 500 iyo $500 foost booyad biyo ah dadku bixin kari maayo. Haddii shidaalku inaga jabo, waxaa laga yaabi lahaa in wuxuu nafisi lahaa. Madaxweyne, maanta dadka waxaa karkarinaya oo naqaska ku haya shidaalka. Shidaalkuna amarkaagunbuu ku xidhan yahay inaad tiri ciddii shidaal keenaysaa maanta ha keento. Madaxweyne, maanta waxaa laga yaabaa go'aanka haddaad qaadato inaad jannadaba ku gashee. Maanta shidaalka fasaxoo markaad soo degto, kollay saxaafadda waad la hadlaye, sidii aad u tidhi ururadu way furan yihiin, shidaalku wuu furan yihi. Intaasaan ku odhanaya adiga maanta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu waanadaa kugu anfaco, waayo annagu waanada ah annaguna Ilaahay baanu ajar ka doonayna, adigana ajar baanu kula doonayna, wax kale ugama jeedno. Ilaahay baa yidhi: "Fadakir ina dikra tanfacu lmu'minuun." Inta badan annagu waanun baanu ku celcelinaa, kuma dacaadayno, kuma dhaliilo, talun baanu kugu soo jeedinaa. Talada aanu soo jeedinaynana haddaad qaadato ajar baad ka heli, annana ajar baanu ka helayna. Goladan guddida abaaraha waxaan leeyahay, niman yahow, intaa wax uruurinaysaan ee wax isu geegeenaysaan baa daba dadku dhimanaya. Waayo waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sidaa buu dhintaa. Waar waxbaa isla sugine, waxaa haysaan la cararo, dadka wax la gaadha oo sida dadku u kala daran yahay ula gaadha. Iyagana intaasaan odhanaya. Taliyaha militarigana waxaan leeyahay, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taane, Nuux Ismaaciilow, berigii aad ka shaqayn jirtay Kismaayo 74-kii, gobolkii aad joogi jirtay ee Jubbada Hoose wuxuu ahaa kii dadkii abaaraha ku caydhoobay la geeyey. Ciddii dadkii abaaraha ku caydhoobay ee gobolladana Togdheer iyo Sool iyo Sanaag laga qaaday dee aad gureynaysay ee dad jinaysay ee meel walba ka warhaysay, ciidankii xoogga dalka ee berigaa jiray ee adiguna aad sarkaalka ka mid ahayd buu ahaa. Maanta adiga iyo ciidankaaga sharafta loo annagu aanu karaamo iyo tixgelin u hayno iyo xukuumaddaba, haddii aanu nahay dadweynaha beriga iyo koonfurta Hargeysa, gurmad baanu ka eegayn, mid biyo ah iyo mid baad ah iyo mid xoogaba. Laakiin xalay markaanu maqalay dabirid baa la ridayaa, waanu yaabno, waanu argagaxna, sababta oo ah dee xilliga barwaaqada wax la dabridaan la dabaal degaayay. Maanta iyadoo dadku oon u go'ayo dabridkaamaanaan filayn, adiga gurmad baanu kaa filayna. Markaa waxaanu isweydiinay, meel riig laga qodayo maqallay, meel biyo la geynayo maqallay, meel ceele laga qodayo maqallay, meel dadka qoysaskaa lacag caddaanaba loo qaybinayo maqallay. Talo idinkunba dabridkaa qayb u hesheen baanu isnidhiyo, dowladdu idinku dabridka idiin garata. Dee bal dabridkaba waanu iska yimaadsan doonaa haddii dowladdu annaga dee dabridkaasu noo garatay. Annagoo in badan cabanayni, waxaanu leenahay bal dabridka wax loo raaciyo, bal adiguna dhinacaaga ka gurmo. Dabridku markuu inaga dhammaaday, Ilaahay khayr ha ka dhige, dee biyo iyo gurmad iyo wuxuun, ilaa ciidamaduba waa gurmadaane, dee noogu dar. Adigana intaasaan ku odhanayaa, wax eedaya wax dhaliila kuguma hayno, laakiin gacan military oo caawimaanu maanta filayna maadaama abaar lagu jiro. Laakiin markii la yidhi madaafiic waaweyn baa la ridayaa, ka guura oo ka baydha, dee waxaanu talo maanta maalintii madaafiicda may ahayn. Sanadkama booydihii iyo madaafiicdii baa iskaga qaldamay oo booyduhu idiin soo waday, booyduhunbaa madaafiicdii soo hormarta. Jenaraal, markaa madaafiicda haddaad noogu bedelayso booydana waad mahadsantay. Haddii madaafiicdu markay dhammaataad biyo nala soo gaadhaysana waa kaa sugaynaa, biyaanu sugaynaa. Intaa ka soo dhan kadib waxaan baaq u dirayaa nimanka tijaarta leedhaa, u diri maayo tijaarta. Waxaan leeyahay qof waliba waatan hore anigu idinla hadlay, dadkan miyi iyo magaalo qof waliba saacaddaa loo qorun buu dhiman doonaa. Mid silcaya iyo mid dergaya, naftu waa saacad. Ummaddii waxba ka jabin weyde, miduun ogaada, waa laydinka xisaabinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa yadunna ulaa'ika annahum mabcuusuun liyowmi alcadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay hortiisa marka laydin soo taago, dee dadkaa waa laydinka xisaabin doonaa, waxa ka yeelaysaan ka yeela.
Waxaan maanta u dirayaa dadka kale ee gurbajoogga ah iyo shaqaalaha iyo dadka xoogsatada ah iyo ciddii waxhaysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, kii koombe biyaa diri karayow dir, kii jirkaan diri karayow dir. Miyigoo qura laguma biyolaa, magaaladana waa lagu beelaayi. Taragii taangigii yaraa biyaha 80 buu maraya, dadku ma wada haysto. Ninkii maanta qaadka iska daynayo ee qoys ku xigay 80-kaa ku caawinaya waxbay u taraysaa. Maanta waxaan leeyahay dadku ha isu gurmado. Dadka dabaddana waxaan leeyahay in badan baad soo gurmateen, maantana soo gurmada, laydinka maarmi maayee. Inta layna aqoonsanayo Ilahay wax idin siinayo, ina wax weyn ina siinayo, waddanka iyo dadkuba waa idin baahayina. Maanta waxba baa la hadhina, ciyaalada caddaanka iyo wuxuunbaa idin masruufaya, waxaa haysaanba maanta isa soo dhaafiya. Intaasaan kaga tegayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu abaaraha iyo oonka iyo sixir bararka si deg dega inooga kor qaado. Tijaartana waxaan leeyahay haddii Ilaahay idinku anfacayo cid waliba idinla hadashay, haddaad waxba qaadan weydaanna dee waxaa ka heshaan baa leedin, Ilahay waa idinla xisaabtamaya. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeer ku soo maray riigbiyooyada kala duwan ee wakhtigan ay sida rasmiga uga dhaaminayaan booyadaha gurmadka biyaha gaadhsiinaya deegaanada abaaraha ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warramay xaaladda abaareed ee adag ee wakhtigan ka jirta gobolka Togdheer, iyagoona bulshada ugu baaqay in gurmad degdeg ah lala soo gaadho dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Togdheer.
Waxaannu booqanaynaa ceelasha ay gurmadka abaaruhu ka socdaan biyodhaamiska. Waxaannu booqanaynaa siday u socdaan shaqada biyodhaamiska oo runtii ah culays badan oo gobolka soo saaray. Waxaa laga dhaamiya 23 ceel oo private ah iyo 19 ceel oo public dawladdu leedahay. Afar ka mid ah ayaa u xidhan booyadaha in laga dhaamiyo. Waxay u socotaa hawshu si wanaagsan, gurmadkana dawlad ahaan iyo shacabkuba way is abaabuleen. Waxaan ku sii dhiirigelinayaa in dadka isku naxaan oo isku naxariistaan oo la is abaabulo.
Xaaladda abaartu markaan Burco ka warramay inta hoos timaada waa 171 degsiimo inta biyaha afka loogu dhaamiyo, 160 dad caadi u degan yihiin iyo 21 dadku isugu soo urureen. Waxay u baahan yihiin dadkaasi maalin walba in loo dhaamiyo hal booyad oo $200. Marka 171 hal booyad lagu dhufto oo $200 lagu dhufto, waxa weeyaan waa $27,000 wax ka badan. Waxaa iyaduna jirta in maalin walba ay ka baxaan in ka badan 900 oo booyadood magaalada Burco. 24 ceelood aad leeyihiin iyo afar ceeloo wakaaladu leeyihiin, 28-ka oo ka ugu yar ay ka baxaan 50 booyadood. Xaaladdaas markaa adag baa degmada dul saaran, dhaqaalaheedii iyo waddooyinkeedii iyo wixii oo dhanba wiiqday. Xaaladdan adagaynu ku jirna aawadeed dadkii waxa ay iyaguna bilaabeen in biyihii badnaa ee loo shubayey ee weelka kala duwan isaga gudbayay carruurtii shuban ku keenaan. Halkaana xaalad caafimaad darraa ka timi. Waxaa kale oo timi in xoolihii iyaguna taag darraynayaan oo halkay ka soo aroori jireen aanay maanta ka soo aroori karin. Waxaa jira dadkii inay soo ururayaan oo iyaga laftoodii iminka dad 5,000 oo qoys ku dhow ay iminka qaxoonti yihiin. Caqabadda u weyna waxa weeye in ciddii gargaarka caalamiga bixin jirtay ee ka shaqayn jirtay gargaarka bini'aadanimo aanay ilaa iminka wax ku filan weyn la soo gaadhsiin. Reer Togdheer meel alla meel ay joogaan waxaanu baaq ugu diraynaa in xaaladdaasi ay tahay xaalad aad iyo aad iyo aad u xun, baaqii u dambaysana uu yahay. Intaasoo dhan oo culaysa oo na saaran ma hayno awooddeedii.
Runtii maanta baaqa halkan laga jeedinayaa waxa weeyaan sidii gurmadkii loo labalaabi lahaa. Marka haddaad dalka gudihiisa joogto, siiba magaalada Burco haddaad joogto, waxaa guri kasta iyo degmo kasta iyo meherad kasta iman doona guddidii abaaraha oo uruurinaysa, hadday tahay dawo, hadday tahay raashin, hadday tahay lacag, qof waliba wuxuu kaga qayb geli doono insha Allaahu, hadday tahay shidaal. Waa in si deg dega arrimahaas runtii looga jawaabo.
Reer Burco kuma filla mataqaanaa gurmadka keligood. Muxsiniinta meel kasta adduunka ka jooga muslimiinta oo baaqaynaa, waayo stage xulus baa la galay. Stagekaa la galay waa stage ay maaragtay dadkii iyo xooliba dhimanaya.
Xaaladdu waxay maraysaa xaalad ah meel aad u kulul.
Marba marka ka dambaysa waxaa sii adkaanaya xilligii jiilaalkii, waxaa sii kordhaya biyola'aantii, waxaa sii kordhaya baahidii dadka oo aan maanta xoolina laga iibsanaynin. Isaa daraaddeed duruufta adagaynu ku jira waxaan leenahay cid kastaa halkii ay joogtaa ka gurmato. Shacabka waxaan leenahay gacmaha isqabsada. Ganacsatada waxaan u soo jeedin lahaa gobolka khaasatan, nin waliba ha ku xisaabtamo waayaha adaga dadkiisu ku jiro. Maciishadda nin kastaa wuxuu jebin karaya ha jebiyo.
Waxaa la kala diraa maalin walba 200 oo booyadood ku dhowaad ayaa la kala diraa. Dad muxsiniin ah iyo dawladda ayaa maxay tana isugu jiraan labada boqolood oo booyadood maalin walba la diro. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Togdheer iyo guud ahaan muxsiniinta reer Somaliland inay ka qayb qaataan taakulaynta abaaraha ee baaxadda leh ee runtii naga ballaadhan. Dawladdu way dadaalaysaa inta karaankeeda ah. Maalin walbana 100 booyadood oo dawladda maxay teenay ka yimi ayaannu dirnaa iyo inta kale oo muxsiniinta, dadka muxsiniinta ah ka yimi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa reer Burco inaannu sii labalaabno. Culamaa'udiinka biidnillaah berri laga bilaabo haddii Ilaahay idmo in salaadda shanta salaadood aan qunuudkii Ilaahay aan barinno. Ilaahay awooddiisa iyo gacantiisa ayaa lagu dhergaa. Qof walba oo reer Burcana iyo reer Togdheer uu diyaar garoobo siduu uga qayb qaadan lahaa. Dhallinyarada aan u diyaarinay ee runtii maraysa guri walba iyo xaafad walba inay la shaqeeyaan, dhallinyarada iyaguna caafimaadka baratay oo meel walba iyo goob walba iyaguna tegaya aanu abaabulay ayaan insha Allahu tacala iyagana rabaa in lala shaqeeyo.
Abaarta adag ee wakhtigan ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ayaa ah mid si weyn u taabatay dadka iyo duunyada ku nool gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Qoys Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan xeryaha barakacayaasha ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed fariin ay usoo mariyeen dhanka iyo warbaahinta. Waxay kaga dalbadeen in ay soo caawiyaan marka la eego xaaladda caafimaad iyo xaaladda nololeed ee qoyskaasi ay ku jiraan. Warkan waxay noo soo diray wariyahayga Xasan Kaafi.
Magacey waxaa la dhahaa Maana Saalaxsaney. Waxaan ku noolahay xerir qaxootiga Ifo. Meeshaanaan jooga aa ku rafaadsanahay silacaan, ilmahan awooman waaye. Meeshaanaan jooga waxaa haysana malaha, yaa biyo iska dhaaf, caag biyo ku aroorana ma haysana. Baahiyaana dishi lamadaa habeen wax ma cuna, habeenkii wax ma cuna, maalinka saaka ma ku raacani. Hadda maqadeeni ilmahan baaya iyo haysa, caano ee owgada ataa ma haysto. Yaa meeshaan duurka habeenkii waraaba waardiyeyna, guryaheena saana u yaala, geedahan iyo adduunkaana ku noolnaa anaga. Waxa Ilaahay oo soo gargaara anaga. Meeshaana joogna anaga, waxa haysana mala anaga. Ilmee waa kane baaya oyno aalima, waxa haysana male, raashin ma haysano. Yaa baayaana disha anaga, ilmaha waa kane awooma, waxa waaye malaani. Meeshaan duurka habeenkii waraaba waardiyeynaa. Yaa bax ma haysano, wax haysano, guryaheena saana u duduunsan yahay, biyo waxa ku dhaansan ma haysano, baaya kaban haysinoosa ilmihii awoomanka waxa waa haysta male anaga. Noo soo roor walaaleen muslimiinta, waxaa ku codsanaynaa inay waxna siiyaan. Waxa haysana male, ilmaheena saane baayi waxa cabaado hadda ilmaha awooman waaye. Ana xaamilahay, wadna xanuuna idishaani, daawo ma haysto, waxa haysto male, biyo waxa ku dhaansana ma haysano, dabkeena wadansiya saaki qurac ma loo karin, qada ma haysano, casha haddana horteena waxa haysano male. Sacadaana la taagan yahay, noo soo roora. Duurkaana iska joognaa, geedaana iska oodanaya, lama ilf iska saasaarna, habeenkii rafaada iskaga noolnaa aniga. Iyo noo soo roora walaaleen muslimiinta, waxaa ka codsanaynaa inay iyo noo soo rooraan. Baayaana disha ilmee waa kane, baaya hayso, waxa haysana male, ilmaha caane woyno hadda tan waa kane awoon waana xaamilahay, ma shaqaysan karo, meel aadi karo male ani. Yaa walaaleen iyo noo soo gaaraan baahideena saa'id waa anaga. Walaaleena waxaan ku codsanaynaa inay na caawiyaan, waxa haysana male, baahi weyna dishi ilmahan, waxa uu haysana male. Waa kane meehaana joognaa, xeradaana ku noolnahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkan masaakiinta ah ee aad indhihiinna ku arkaysaan waa dad in dhowaalaba annagana dhibahayay. Xamar bay ka soo qaxeen. Ilmahan aad arkaysaan iyo islaanta iyo waxaa gurigooda waad aragtaan. Muddo 20 beri ah islaamka iyo underiskaasaan kula xarbinaynay. Haddee qof bil'aadana wuxuu qof bil'aadana gacanta ka siiyeyna wax nafle ma aha. Intii derisnimo iyo ehelnimo iyo ku filan waan dadaalnay, gacantannadii bay hadda ka bateen. Marka wixii wax tari kara, hay-ad noqota iyo dad islaama noqoya oo kaleba, dadkaas caawinaad bay u baahan yihiin. Islaantaas waa xaamilo noocaas ay tahay ood arkaysaan, intaasoo ciyaal hoos suuran yihiin.
Haddee waaga markuu beriyo way soo kallihii, aniga oo deris waabayay imaanay, ilmihii way iska fadhiyaan bay leedahay. Dhibkoodiina markan wuuna soo karay. Marka sidaa darteed waxay u baahan yihiin muslimiinta, waxaa looga baahan yahay dadka noocan oo kale markuu yahay in wax loo qabto. Waxaa loo baahan yahay in la isu gargaaro. Marka ummaddan meesha deggan hoy ma haystaan, cunto ma haystaan, caqris ma haystaan, wax allaali waxay haystaan male. Oodaa yaroo caligaroobka hoo lagu wareejiyey, habeenkii waraabaha meelaha taagan oo dhan bay ka cabsanahayaan. Habeenada qaar ayagoo cararhaya noo imaanaya, waxay leeyihin waxaan garan weynaa aragnay, kaale adeer noo imow. Haddee dadkaani haddii wax loo qaban karo, dad islaam ah oo ehlu tawxiida weeye, wixii loo qaban kara in loo qabto. Hay-adahana wixii uun maaragtay Ilaahay muslimiinta wixii Ilaahay uga soo qaadaba in lagu dadaalo oo dadkan maaragtay loo soo dadaalo. Haddee muslimnimada ma aha wax uu la iska sheegto, waa waqtiga wax la
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nagaynta. Anigoo Salaaban Xaaji Axmed Raagi ayaa idiin waramayay. Kaamiradu waxay ahayd Xaawilul Maxamed Cali, farsamadana waxa uu ahaa Sayid Cali Cabdishiikh, dhanka iyo xafiiska Londonna waa saaxiibkay Faysal Shariif. Tani kulan dambe, nabadgelyo.